Dhammaan marti sharafta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan Edna Aadan. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso